Garowe iyo kuwa xigtaa waxaa iga xiga Amxaar xurmo iyo sharaf igula nool. Waxay qeyb ka ahaayeen ereyadii heestii xalatoole laga qaaday sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Heestaas waxaa daafur looga dhigay furfuritaankii xafladii halkaasi lagu soo dhoweeyey sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriisiga oo kala qaybsaday Soomaaliya. Ha yeeshee, waxaa heestaasi ay muujinaysaa xurgufta iyo sidoo kale caloolxumada bulshada Soomaaliyeed dhex taalla. Heestaasi waxaa ku luuqeynaya fanaaniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo kasoo jeeda maamulka Somaliland, waxaana la aaminsan yahay heestaasi qabaqaabadeeda iyo iskuduburadkeeduba inay waqti fog qaadatay. Ha yeeshee, ay maamulka Somaliland ay ku bixiyeen waqti iyo juhdi xoogan si ay kaalin mugle ay kaga qaadato geedi socodka la doonayo in maamulka Somaliland waan ay ku aqoonsato dowladda federaalka ah ee Etoobiya, taasi oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maamulka Somaliland gebi ahaantoodba waxa ay Soomaaliya ka go-een sanadkii 1991-kii, markaasi oo ay aqoon-yahanada iyo sidoo kale waxgaradka Somalilandba ay sheegeen inay iskud kaga go-een Soomaaliya. 18-kii May sanadkii 1991-kii ayaa loo isteeyaa markii ay Somaliland ay diiday gebi ahaanba Soomaaliya. Tan iyo markaasi waxaa ka dambeeyey Soomaaliya waxaa ka taagnaa isdiidanaan xoogan, waxaana Soomaaliya markastii isku dayeysay in ay raadiso walaalahood Somaliland, kuwaasi oo iyagu xorriyadda markii ay qaateen lasoo midoobay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, laakiinse gadood ay ka qaadeen sanadkii 1978 duqeyn dhanka cirka ah iyo dagaal toos ah oo ay dowladdii militariga ahayd la gashay ayaa keentay in ay gobolada waqooyi gebi ahaanba ay diidaan la socodka Soomaaliya iyo sidoo kale kamid ahaanshaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintani waxaa la isku dayay mar walba in la xaliyo, ha yeeshee waxaa markasta doonaysa xiisadan iyo tabashadanba inay damiso koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hogaamiyaashii dalka iskaga kala dambeeyey ayaa dhowr mar isku dayay inay xiisadani qaboojiyaan, ha yeeshee madaxweynaha iminka haya maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintani kaga daray. Waxa uuna halkaasi geeyey tabashadii ugu xooganeed ee dadka Soomaali, dadka gobolada waqooyi, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi ugu badnaayeen duqeymankii dhanka cirka ahaa ee diyaaradihii dowladda Soomaaliya sanadkii 1978 ay dhulka la galeen. Arrintani waxaa mar kasta ay doonayaan Soomaaliya inay kasoo kabsadaan, ha yeeshee dowlada shisheeye ayaa doonaya dhankooda inaysan Soomaaliya israacin, kuwaasi oo ka dhex arka dana gaar ah. Shacabka gobolada waqooyi gaar qaarkood iskuma raacsana arrintan iyo qadiyadan, ha yeeshee waxaa ugu daran dhinaca magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolkaasi ay magaalada Hargeysa qeyb ka tahay ee Maroodijeex. Waxaana dhowr mar halkaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo heshiiskii dhowaan ay galeen maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya, taasi oo ahayd in qeyb kamida ay qaadato dowladda Etoobiya, sidoo kalena ay heli doonaan dhinaca Somaliland xorriyad oo markii ugu horeysay ay ictiraafi doonaan. Ictiraaf raadintaasi ay Somaliland waqtiga fog la qaadatay waxay isku dayeen inay sanado badan ay raadiyaan, sidoo kalena dowlado badan oo caalamka ay lageed fadhiisteen, ha yeeshee uma suuro gelin oo dowlad kasta ay kusoo diideysay damaca Somaliland, waxaana mar kasta loo sheegayay inay muhiim tahay inay qeyb ka ahaadaan Soomaaliya. Ha yeeshee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dagaal dhinac kastale la galay Laascaanood, sidoo kalena dagaalkaasi ku fashilmay oo looga saaray goobihii ay haysteen ee dadka shacabka ah ee heer Laascaanood ay ka duqeynayeen, ayaa markaani dadka Somaliland waxa uu jiheediyey waddo kale, taasi oo ah in ay baddooda iibsadaan si ay u helaan ictiraaf. Dowladda Etoobiya oo dooneysa in ay hesho bad iyo sidoo kale marinbiyood oo intaasi ay kaga sii muhiimsan tahay deked ay ka helaan bidaha badda gudaheeda, ayaa markaani waxay ilka aragtay maamulka Somaliland oo in ka badan 30 sano raadinaya ictiraaf ay ka helaan Soomaaliya. Waxa aana halkaasi ka dhacay heshiis safargarad oo labada dhinac soo kala dhex galay. Arrintaasi waxay quus ku abuurtay Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhacay dibadbaxyo xoogan oo lagu diidan yahay damaca uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu gacan geliyey biyaha Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya qeybo badan oo kamid a ayay dibadbaxyadaasi ka dhaceen horaantii sanadkan, ilaa iyo haatanna way taagan tahay arrintu. Waxaase maamulka Somaliland loogu baaqay inay arrintaasi ay joojiyaan, ha yeeshee ma muuqato waan waan iyo sidoo kale arrin xiisadaasi lagu qaboojinayo oo maamulka Somaliland u wado.
Lama oga inta ay sii socon doonto xugurubta iyo sidoo kale isnaceebka Soomaalida dhex yaalla. Ha yeeshee arrimahani waxaa la aaminsan yahay in ay garwadeen ka yihiin dowlado shisheeye, kuwaasoo dantooda ka arka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba waxay isku raacsan yihiin inay muqadis tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ha yeeshee qeybo ka mid ah maamulka Somaliland oo siyaasiyiinta ugu horeeyaan ayaa doonaya in ay Soomaaliya ay kala go'naato, ay kasii kala taallo, si ay danahooda dhaqaale iyo midooda siyaasadeedba kaga sii raadsadaan.